Bismi illah wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin. Maanta ay Talaado tahay 28-ka bishii Seteembar 2021, waxaan ku sugannahay xaruntii Jaamacadda Geda, Gada International University ee Beled Xaawo. Waxaa halkan maanta shir ku yeeshay maamulka jaamacadda iyo dalladda iskuullada degmada Beled Xaawo, oo ay maanta kasoo qaybgaleen 19 iskuul oo ku taala degmada, halkaa oo looga hadlay kobcinta waxbarashada iyo isdhaafsida khibrooyinka iyo maaragtay tayeynta waxbarashada. Waxaa kasoo qaybgalay dhammaan maamulayaasha iskuullada, waxaana la isla qaatay in waxbarashada horey loo dhiga lagana shaqeeya sidii dadku ay ugu noolaan lahaayeen heer ka fiican heerka ay hadda marhayaan. Waxaa la isla qiray in degmada ay ka jirta isbeddel aada u wanaagsan ee xagga waxbarashada, laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa lagu imaado jaamacadda. Waxaa soo qabanqaabiyey kulankaas jaamacadda iyo howlwadeenadeena. Waxaa aada u mahadsan oo ugu mahadcelinaynaa dalladda iskuullada degmada Beled Xaawo oo hadda nala jooga maamulahooda Ustaad Axmed, kelimadna aan siin doona insha Allah. Wixii dambe oo maaragtay shaqooyin eena dib ayaan isugu soo laaban doonaa, waxaana qaadan doonaa kulamo intaan kasii badan si kobcinta iyo waxbarashada horey loogu sii wada. Dhammaan dadka kasoo qayb qaatay jaamacadda dhismaheedii, taladeedii oo maanta meel aada u fiican maraysa, waa u mahadcelinaa meel ay joogaanba, gaar ahaan guruubyadii Alraxma ee maaragtay ka qaatay qeybta libaax, gabdho iyo wiilal. Waxaad samayseen camal aada u wanaagsan oon la hilmaami doonin insha Allahu, ilaa agtiisana kayd weyn iyo wax weyn oo waxtar idiin noqon doona. Waxaad u samayseen bulshada dhaxal iyo waxtar iyo waxay ku faanaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaa subxaana wa tacaala adinkana danihiina gaarka ah iyo baahidiina inuu owda. Hawshiina weli halkii ay sii joogtaa. Hadda jaamacadda waa lagu shaqo bilaabay, daraasada iyaday ka socotaa, waxbarashada ayaday ka socotaa. Caqabada waa iska jiraan, jaamacaddu waxay ka soo baxsan tahay magaalada, weli cilad oo maaragtay xagga basaska iyo dadka soo raridoodii way taagan tahay. Taasna waxaan rajeynaya insha Allahu dadka intaan isu xilqaamay oo intaan ayaga soo gaarsiiyey inaha dhimanna inay ku dari doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa dalladda ee waxbarashada ee iskuullada oo uu maaragtay hogaaminaya Ustaad Axmed, oo ah maamulaha iskuulka Sheekh Maxamuud Macalin Nuur oo sanadkan Soomaaliya oo dhan lambar 1 u galay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta meeshaan isku kaana keenay, awooddanada maysan ahayn imaanshaha. Mahadnaqaas ka bacdi, magacaygu waa Axmed Xasan Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha dalladda dugsiyada ee degmada Balaxaawo. Waxaan kaloo ahay maamulaha dugsiga Sheekh Maxamuud Macalin Nuur, dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan joogno xarunta jaamacadda Gedo. Waxaana maanta meeshaan qado sharaf iyo maaragtay kulan iswaraysi ah aan kula yeelanay mas-uuliyadda jaamacatul Gada. Waxaana ka wada hadalnay wax fara badan, maadaama anagu nahay bahdii waxbarashada oo soo kobcinaysay ardayda dugsiyada. Waxaan isla qaadanay jaamacadda in wax badan waxbarashada aan laga bedelo, in la sameeyo asaas fiican, in ma jaamacadda maadaama jaamacaddii ay ku taalla degmada, waxaan isla qaadanay inaan maaragtay dadka ku dhiirigelino deegaanka degan iyo qof kastoo soo gaari karo jaamacadda sidii ay jaamacadda Gedo oo maaragtay ay maaragtay usoo u imaan lahaayeen, waxbarashada heer jaamacadeedna uga sii wadi lahaayeen. Run ahaantii dadaalka iyo juhdiga jaamacadda la geliyey iyo miraheeda meeshuu maraya aad baan ugu faraxsannahay, waana wax loo baahnaa. Deegaanka waxbarashadu aad bay uga hooseysay, laakiin hadda sanadihii hadda 10-ka sano ugu dambeysay waxaad malaysaa horumar fara badan in la gaarsiiyey dhanka waxbarashada. Waxaan rajeynaynaa meesha meel ka fiican inay gaarto. Sida aad ka warqabtaan, dugsiyada hadda Soomaaliya markii la dhaho sanadihii ugu dambeeyey waxay ku jireen gobolka Gedo dugsiyada ugu fiican. Sanadka hadda ugu dambeeyena waad ogtihiin oo dugsiga ugu fiicnaa Soomaaliya wuxuu ka imaaday gobolka Gedo, khaasatan Balaxaw. Marka arrintaas waxay tusinaysaa in waxbarashadii ay mataqaanaa kobcayso. Waxaana rajo aan ka qabnaa insha Allah sanadaha soo socda in isbeddel uu muuqdo. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo kuna wacyigeliyo dadka deegaanka, kuwa qurba joogta iyo qof kastoo maaragtay waxbarashada daneynayo.
In fiiro gaara loo yeesho Jaamacatulgada, in maaragtay wax badan hadda maaragtay meel fiican bay maraysaa, sidii loo dardargelin lahaa, kuliyadaha dhiman maaragtay wax looga qaban lahaa, transportka oo kale maaragtay si sifa dadka usoo gaaraan wax looga qaban lahaa, hadda deegaameynta hataa iyo maaragtay qaabka jaamacadda loo horumarin lahaa dhan kasto. Arrinta ayada qof kasta waxaan jeclahay, anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, inaan ku dhiirigeliyo inuu u istaago wejiyo badanna maaragtay oo horumarin uu sameeyo, insha Allah. Maanta kulankanagaas kulan miro dhal buu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah. Waxaana rajeynaynaa, insha Allah, inaan kulamo fara badan yeelan doono oo kuwan ka fara badan oo aan ku tayeynayno waxbarashada kuna horumarinayno, insha Allah. Jaamacatul Gada waan u mahad celinaynaa waqtigeena siiyeen iyo maaragtay sida ay noo casuumeen. Insha Allah kulankana ma dhammaan doono. Intaasaa rabaa inaan warkayga kusoo gaabiyo. Waa mahadsantihiin.